Maxamed Yaasiin Yuusuf wuxuu joogaa magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayuu dabcan fariintan iiga soo faray, iiga soo diray. Maxamed fariin buu soo qoray, wuxuu yidhi: horta marka hore waa idin salaamayaa dabcan RTN iyo barnaamijka Eglan Show aan aada ugu xidhanahay. Sheeko yar oo fariin yar ayuu iisoo diray. Wuxuu yidhi: waxaan u hambalyeynayaa, buu yidhi, walaalkay Yuusuf iyo dumaashiday Nasra oo ku aqalgalay magaalada Hargeysa, buu yidhi. Waxaan leeyahay kuwii insha Allah isku raaga ee guri khayr qaba Ilaahay hayd ka dhigo. Arrin yar baa daba socotay. Wuxuu yidhi arday aada u fara badan oo aan Hargeysa, reer Hargeysa isla ahayn, buu yidhi, ilaa 17 arday, buu yidhi, oo aan reer Hargeysa isla ahayn ayaa, wuxuu yidhi, waxay aroosteen 2016kii ilaa, buu yidhi, 2017. Facebookii, buu yidhi, baana hambalyadii arooskii lacag aada u fara badan baa galay, kharash badan baa galay. Haddana wuxuu yidhi hal xaba isma qabaan, waa la wada kala tegay, waa la isfuray. Wuxuu yidhi su-aashaas waxaan jeclaan lahaa dabcan inaan bal halkan aan ku sheego sababta furiinkii, maxaa furiinka badiyey, guurkiina maxaa badiyey, buu yidhi. Waxaan kala garan waayey, buu yidhi, ma berigii hore ba inaan aaladaha internetka isticmaali jirin ee sa Facebook oo kale aynan isticmaali jirin oo saasaa laysku guursan jiray weligood, mise iminka, buu yidhi, ayay sheekadii waalatay oo daqiiqad iyo second iyo, wuxuu yidhi, minute walba markaan saa Facebookayga u eego waxaa saaran shan tahniyadood oo dabcan aroos oo li hebel iyo hebelaa is aroostay, hebel iyo hebelaa is aroostay. Haddii sheekadii lasii raacan, wuxuu yidhi, daqiiqadiiba waa la isfurayaaba, buu yidhi, oo waa lagu kala tegey. Marka wuxuu yidhi sheekadaas RTN dabcan iyo barnaamijka Eglan Show iyo tahniyadaasaan idinla soo wadaagay. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay. Inta ku ayay tidhi inantani waxay kasoo dirtay warqadan, waxay joogtaa dalka Jarmalka ayay nagala soo xidhiidhay oo ay joogtaa. Dabcan waxay tidhi hal fariin ayaan anigana rabaa inaan halkan laiga gudbiyo. Waxay tidhi waxaan rabaa inaan berigii hore ee tahriibtii waata iminka la joojiyey, bay tidhi, oo waxay tidhi waa ti lasoo tahriibi jira. Anigu, waxay tidhi, tahriib baan ku imiday Jarmalka, laba caruuraan haystaa, bay tidhi. Labadaa caruura, waxay tidhi, Jarmalkan ku dhalay, bay tidhi. Inan aan wada soconay oo Jarmalka jooga ayaa igu yiri soo tahriib, waa tahriibay, bay tidhi. Deetana Jarmalkaan galay, bay tidhi. Deetana inankii Jarmalka markaan tegay caadi baan isu guursanay oo sharci baan iska helay, waan iska digay, bay tidhi. Halkaasaan, waxay tihi, carruurta ku dhalay. Anigu waan ka faa'iiday, bay tiri, markaas tahriibtii berigaas, laakiin hadda tahriibtii waa la joojiyey, bay tiri. Haddaba waxay tiri dhibaata waxay ka taagan tahay inamo aad u fara badan, bay tiri, oo markaan meel kaleba aanan eegin magaaladan dalkan Jarmalka aan joogo ku nool ayaa hablo fara badan ka sugayay dariiqa, bay tiri, oo yiri dariiqaa soo mara oo lacagta halkaa soo marin jiray. Iyaga sharci meesha kuma laha, ma iman karaan oo ma Soomaaliya iyo Africa ma iman karaan, laakiin hablihii bay soo barakiciyeen. Waxay idhahdeen halkaas soo gudub, soo Talyaani soo mar, halkaas soo mar, Libiya soo magafi, lacagta duu anaa bixinaya halkaas. Waxay tiri hadda sheekadaasi waa isxidhay. Dhibaata waxay ka taagan tahay, bay tidhi, meel kale anigu kama hadlaya, waxay tihi dalka Jarmalka ee aan joogo, bay tihi, niman aad u fara badan baa joogo, waa bilaa sharci, mana shaqeeyaan, bay tihi, intooda badani. Gabadha Soomaaliya markay joogto waxay odhan jireen halka cirkiiyo dhulkaan kala hayaa, samadan saa u kala hayaa, cirkaan saa udba ugu hayaa, haddaad soo taaribto waxa anaa lacagta bixinay, lacaga yarar meelahaas ka heliyo waxaas kusoo dhow. Hadda waxay tiri tahriibtii total waa la joojiyey, waatan dee bilaay ka dhacday. Gabadh Jarmalka joogtaana inamadaas ma yeeleyso oo way ogtahay mugta guntooda iyo xaalkooda. Waxay tahay arrintii waxay ka taagan tahay inamadina waa bilaa sharci oo wadankii ma iman karaan, gabdhihiina tahriibta ay soo lugooyeen waa laga joojiyey. Xaaladda halkaa ka taagan intaas oo inan ayaa, waxay tiri, Jarmalka bilaa guur hadda ku ah. Waxay tiri gabdhihii Jarmalka joogina ma yeelayaan oo gabdho dee iyagaa iska shaqaysta, inamada ma shaqeeyaan. Intaasoo inan baa halkaas tahriibtii. Marka wuxuu tiri Ilaahay ow tahriibtii noo soo celi baan ku uri, Ilaahay ow tahriibtii. Aniga walaalkay baa ku jira, bay tiri, oo gabadha soo tahriibinayay oo lacagta yararay waxaa wadadii ka bixbixinayay. Sababta waxay tiri anuu ila jooga, bay tiri, ma shaqeeyo. Gabadh Jarmalka joogta ama magaalo kale joogto xaalkiisa ogana ma guursanayso. Ilaa 35 inan oo ay saaxiiba yihiinna, waxay tiri, halkaasay fadhfadhiyaan iyaguna, maxay tahay, gabdhihii ma jiraan, mogtahay, waxay ku gaadi jireen. Marka waxay tiri waxaan leeyahay anigu fariinta ay tahay Ilaahu tahriibtii noo soo celi, sababtoo inamadii baa halkan ku xanibay. Aniga laftarkayga tahriibtii waa ku faa'iiday, waa ku guursay, laba carruuraan kule. Waa tahay, aad bay u mahadsan tahay inantaa Jarmalka nagala soo xidhiidhay.